Fiican.
Waxaad kusoo dhawaataa YouTube channelka Sonna Official.
Waan ku dhowahay YouTube channelka Sonna Official iyo weliba asxaabta ku xiran oo dhan waan salaamaya. Salaamta muslimkaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum asxaabe.
Way kaa qaadeen. Waxaan ku weydiinaa, maadaama aan ku guda jirno bisha barakeysan ee Ramadaan, ay ciidiina nagu safoo leedahay, maxaad leedahay taageerayaasha ku xiran YouTube channelka Sonna Official?
Horta Ramadaanka Allah khayr noogu dhameeyo, wax yara noo dhiman. Iidan waxaan jecelahay farxad inaan ku wada iidno iyo damaashaad iyo kaala iska arag, anagoo wada faraxsan, qalbiyadeena isku wada faraxsan, Soomaaliyo is wada raacday, dhibaatadoo naga harto. Intaas baan ku duceysanay, insha Allah inaan ku wada iidnaan jecelahay farxad.
Maasha Allah. Shukri, waxaad ka mid tahay xidigihii Studio Alfagi.
Si fiican abow.
Maadaama aad ka mid tahay xidigihii Alfagi, qofba waxaa lagu xasuustaa. Haddii ay noqon lahayd, maxay kugu xasuusan doonaan taageerayaasha Studio Alfagi inta badan filimada ka daawan jiray?
Wallaahi taageerayaasha Studio Alfagi horta number one Alfagi horta igu xasuusanayaan. Number two aniga filin oo laayay Baraaji number one, number two na filinkaasaa laygu xasuustaa.
Baraaji si
Inkastoo kadib filimaan badan aan codeeyey, laakiin filinkaasaa magaciigii ugu weynaa iigu baxay.
Baraaji inta badan waxaa lagugu garanayay Suqurti oo ahayd gabadha oohinta badnayd.
Si fiican, dadka Suquratiy ka soo qaateen, beentaa ma ahan Saadaqo. Suquratiina waan u hadlaayay naag la yidhaahdo Malayka, naagtii waalneyd oo alaab qabay, magaceeda hadda ma aqaan iyadana.
Kilibka ka mid ah mana
Saddexdaas qofba waa isku hayay.
Haddaa yacni kilib ka mid ah Malayka wax ma ka xasuusataa?
Malayka wallaahi Caaisha markay dilaysay hadaladeedii saas uma xasuusto, waayo naagtaas waa necbaa. Aan dadka dhibka badan ma jeceli.
Waayahay, Suqrati maxaad dadka ka xasuusin kartaa?
Suquratiy wallaahi hadaladeedii wax badan aan ka xasuustaa. Suquratiy maray dhehaysay, waxaan xasuustaa Baraajiyaan la furin oo ay Milan ku dhehaysay, waxay dhehaysay: "Walaal Milan, waan ku baryaaya, dumaashiday Baraaji wax dhiba ay samaysay malahan. Waan ku baryaa, dumaashiday ha furin. Waan ku baryaa aboo Milan, ha aadin maxkamadda. Dumaashiday aad ayay u fiican tahay, adiga ma ogid."
Waa gartay.
Hadalladaasaa ka mid ahaay.
Markii jilinkaasi laga soo tago, maxaa kaloo jilin dadka la wadaagi kartaa, maadaama ay ku guda jirno bisha barakeysan ee Ramadaan ay islamarkaana nagu soo fool leedahay farxadda ciidda?
Wallaahi aniga horta waxaan jeclaa filimada oo shactirada ah.
Filmada shactara.
Dhanka oo jaceylka iyo dhanka shactirada aad u jeclaay, filimada oo Hindiga ah weliba. Ani musalsalada saas iskuguma fiicneen.
Filmada Hindiga dhanka shactarada wax managa xasuusin kartaa iyadana, erey aad ka mid tahay, erey aad ku dhawaaqaysay?
Filin oo waxaan iloobeyna asagana la yidhaahda u malayna All the Best.
All the Best, si weyn.
Waxaa All the Best waxaa waday Sanjay Dutt iyo Ajay iyo Fardiiqa. Filinkaas waxaa hadlaya islaan shaqaala ay ku jirtay. Islaantaas aaday iga qoslisay. Waxay dhehaysay mar uu Sanjay Dutt saacad weynaayo, mar uu santuuq weynaayo, meel walba iyada dhexday taagan tahay, waxna ma qabato, laakiin afkeedaa dheer. Wuxuu leeyahay: "War saacadaydi yaa qaatay?" Markaasay leedahay: "Saacadaadii ahaa oo dahabkaa heeda oo qaaligaa heeda." Markii warkii oo dhan haa haa adusu ugu leele ma arkin, ka waran he.
Marka
Sidoo kale sanduuqii haddana, "Sanduuqayga yaa ark? Sanduuqa qaaliga ahaaya oo dhaymanka ku jiraya oo saas ahaaya, ma arkin, ka waran he." Filimada comedigaan jeclaa aniga aad iyo aad, goolmaalkaas, dabalmaalkaas iyo waxyaabahaasaan jeclaa. Filimada jaceylka xoogaa hadallada xoogaa naxariista badan saas iskuuma ahayn, maadaama jabhad aan ahay.
Haya, marka ereyo kale aad na xasuusin karta aniga iyo taageerayaasha ma jiraan?
Wallaahi ereyo badan way jiraan aboowe, laakiin waxa waaye memorigiina xoogaa waa cuslaaday, laakiin adigaba waa ii bilaabi kartaa, ma dhamayn karaa.
Waa tahay. Adiga Shukri ahaan, ma hal cod keliya ayaad leedahay?
Maya. Aniga waxaan leeyahay saddex cod.
Maxaa ka mid ah kan koowaad?
Mar codka maamooyinka gooniyaan ugu hadlaa, codka oo dadka caadiga oo filimka oo halhalka dhif ku ah ama shaqaalaho kaletana cod gooniha ugu hadlaa.
Wallahi afar waa atirishada cod gooniya, ilmaha cod gooniya, inkastoo ilmaha la igaga fiicnaayo Fartuun, maasha Allah, Fartuun Baajuun iyo Xaawluul ay iiga fiicnaayeen, haddana markii oo boos la gaaro booskayga waa qaadi jira, aayadeeda waa qasi jira aniga.
Codadka waxaa noogu tilmaam bal.
Cod noocee uun macnaha jilaa?
Cod oo waxaa jishaa shaqaale jilbal. Haye.
Ano aniga waa noogi minankaasi ugu shaqeeyahay, waa noogi aqwaan an waaba iska baxaaba. Maxaa jira maalin kasta maxaa la igu qayqaylihaa? Minankaana waa noogi si un tirtiraay, maalin kastana qayla muu dulqaadi kari, maalintan an muu shaqayn kari, waa baxay.
Haye, waayahay, codka oo waxaad noo qalsiisaa canuga yar.
Hooyo, waa ku baryaa, caaniisii. Hooyo, maxaa iiga tagtaa daaya? Aniga waa kuu xiiso hooyo, mar dambe ha iiga tegin hooyo, waa ku tuugaa, iiga tegin mar dambe.
Canug yar maleynayo aniga ayaa wayba. Haye, waayeel markii loo hadlayo muu hadli kartaa?
Waa hadli karaa waayeel, waayo aniga koobigaasaan ba haystaa oo waqti.
Haye, waxna ma
Koobigaas dad badan igu soo weerareen.
Haye, ana wax naga maqalsi maamooyinka.
Wiilkaygiio, waan kuu duceynayaa, wiilkayga waan kuu duceynayaa, iga duceyso, gabadhaan iga guurso, waan ku tuugahayaaye. Waxaan sameeya ma garanaya anigu, hoolna ma hayo, waxba ma hayo, shaqana ma haysto, gabadhaana wax iga guursanayo mala. Wiilkayga waan ku tuugahayaaye, guurso.
Shukri, intaad filin tarjumo aad ku jirtay wax la yaab leh aad la kulantay ma jiraan?
La yaab noocee, aboowe?
Ileen noloshu layaab kama dhammaado. Markii layaab la yiraahdo, nolosha sideedaba layaab kama dhammaado. Inta badan layaab waad la kulmaysaayo. Marka intaad filin tarjumad ama bahda Alfagi aad ku jirtay, ma jirtaan caqabad aad la kulantay ama wax layaab aad la kulantay?
Way jirtaa aboowe, mar xitaa la idili rabaa jirtay. Dhinaca faamilkaygana caqabad weyna iga haysan jirtay. Laakiin dhanka shaqaalaha iyo stuudiyaha wax dhiba kuma aana qabin.
Waa gartay. Intaad tarjumada ku jirtay maxaa kugu farxad badnaada aad la kulantay?
Wallaahi markii filin turjumaanka filmaanta codeynta markaan galay ama farxad helay, waayo waqtigaas waqtiga waxay ahayd aan micnaha ilmo la iga qaatiyo oon istaraysnaay oon wareersanaay. Asxaabtaasa gacan qabatay. Marka asxaabtii dhex galay waaba iska iloobay dhibaatadii wixii haysa. Farxadaan ka qaaday, inkastoo dembi ay ahayd, haddana farxadaan ka heli jiray aniga. Ilaa iyo haddana waxaan diyaar u ahay haddaan soo noqdo xitaa inaan weli aan shaqadayda qabsado.
Shukri Maxamuud Weheliye, Shukri Alfaki, maxaa leedahay taageerayaasha inta badan intaad filin tarjumada ku jirtay filin kaa oysiiyey ma jiraa?
Haa.
Filinku waa kiyaas?
Filina oo wuxuu ahaay musalsal ah oo gabar ilmo laga qaadanayo. Macnaa qiso ani igu dhacday oo kaleeta ah.
Tire loo fageeyaa la isku dhihin, ma fahante?
Nano Tere Na Love, Tere Na Love Ho Gaya, filinkii aniga walaalkay Yacko. Filinkaas waa jecelahay horta, wallaahi mana arkinba, waa YouTube xitaa kuma arko, inaan fiirsadaa mar walba jecelahay filinkaas.
Adigoo
Tere Na Love Ho Gaya filin wuxuu ahaa shactiro badan.
Ayay waxaad noo jeshaa adigoo ilmeynaya, noo jil bal hal mar aniga taageerayaashaada.
Saadaqsoona, aadayaan kuu jecelahay aniga, jeceylkaaga dartiisna wax walba waa u samayn karaa, laakiin waxaa sameeyaaye nafteyda maan kuu gooyaa, wax kaleetoo haysta aniga male. Jecelka aan kuu qaba haddaa ogaa laheed, dhibaatada aan maraayo haddaa ogaa laheed, way ii fiicnaa laheed, laakiin waxba ma ogid adiga.
Shukri, waa ka baxsatay run ahaantii. Dabcan maxaa leedahay kaamirmaankeena Mucashaq iyo walaalkeena Oscar oo iyaguna
Kaamirmaankaaga Macaashaq, dhammaan Mustaf, dhammaantiin, adiga walaalkee ah, dhammaantiin Ramadaan Kariim, aada idin salaamaya, caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban, intaba waa idin rajeynaa.
Waa kusii hurgufi lahaa, laakiin weli maad afurin, sidaas la ajligeed waan iska kaa fasaxayaa, ma fahantay?
Dhib male, walaalkayaa tahay maahano.
Hay.
Haddaa i hurguftid iyo haddaa ijaftidba adiga lee waay.
Aada mahadsan tahay.
Adaa mudan aboo, adaa mudan.
Sug bal, sug bal.
In badan Adiga asxaabtaadaba aada idin salaamaya.
Sug Sug hal mar, sug. Laakiin midaan noo sheegin Shukriye, Waxaad noo sheegtaa filimka adiga kaa oysiiyey, filimku ahaa?
Filinkii aniga iga oysiiyey wuxuu ahaa filin Carabi ah oo musalsal ah. Filinkaas magaciisa ma xasuusto, waayo maalinta xitaa ma aanu codeynin. Xoogaa markaa aan ciiltoomo waa ka tegey. Stuudiyaheena Alfagina ma ahayn, stuudiya kale hadda aan rabin inaan sheego uu ahaa aan u shaqeynayo waqtigaas.
Sax, waan gartay.
Filinkaas markuu iga oysiiyey, shaqadaba waa iskaga soo tegay baaba Ilaahay amarkiis, waaba wadi waayaba, waayo qisada aniga i haysata waqtigaasaan ku arkay. Isla naagtiina isla naagta qisada haysataana la ii dhiibay. Xoogaa markaa filinka wada waxbaan dareemo, mikrofonkii iska dhigay, iska tegay. Marka magaciisana xasuusteeda uu ku jiro, laakiin xasuusta, laakiin filmaan badan oo fiirsaday oo waxaa jira oo aan xoogaa qiirooday oo aniga aan codeynin.
Filmaantaas waxaa ka mid ah filimkii Man.
Man Kaa Kehena.
Kaa Kehena iyo Man iyo dadka filmadaas waxaa ka mid ah.
Barobiyo. Aniga filmaantaas layga oysiiye, walaashay Nimca filmaantay soo codays. Aan ka helay.
Aada umahadsan tahay. Aniga iyo taageerayaasha Sonna Official waxaan ku leenahay waa ku mahadsan tahay waqtiga qaaliga aadna siisay. Waan kaga mahad celinaynaa walaashay Shukri Maxmed Weli, Shukri Alfage.
Adigaa mudan, walaalkay macaan, adigaa mudan.
Taageerayaashana waxaa dheh hal iyo laba dheh.
Taageerayaasha horta, ereygaas taageerayaasha horta waa ka xishoodaa, wallaahi been kuuma sheegaaye, laakiin markii adigoo kale Soomaaliya markaa joogo saasoo kale ii dhiibi jirta, markaa i weydiiso waa dhahaa iyo wariyaasha qaar waa jecelahay ani taageerayaashay, wallaahi kal iyo laabaan u jecelahay. Ma sheeg sheegi, laakiin waan jeceloo biniyaan u jecelahay, aadaa idin jecelahay inta i taageertay, inta i taageeran, inta luuqada Soomaaliga ku hadasho dhan iyo inta kugu xiranba.
Shukri, waxaa laakiin Laakiin waxaa leenahay faniskeena waa familkeena.
Waxaan leeyahay habeenkaa idin wacnaado. Sax.
Faniskeena waa farxadeena.
Faniskeena waa farxadeen, waa iyaga haddaan la haysanba farxad maba jirtaba.
Sax, ayagan wax ku nahay.
Wallaahi iyagaan wax kuna, waayo qofka walaala markuu ku dhaho "Abaay, hore u soco," ama ku dhaho "Abow, hore u soco, abaay waa ku taageera, abow waa ku taageera, barnaamijyadaada waan jecela," niyadday kuu dhisayaan. Waayo qofka niyadda kuu dhisa, qof wax ku sii waa kaaga fiican yahay. Marka taageera markii la yiraahdo, waxaa waaye booska nolosha number one anba ani geliyaaba.
Ree ma aragtaan Shukri, subscribe-kana siiya, viewskana na siiya riyaa.
May, taas intaa xishootiin waxaa waaye oo isjafjaftiin oo geesaha fiirisiin. Jagta ku siiya suulka yar, waxba ma dhibaayo walaalayaal. Jag ku siiya subscribe, waxba ma dhibaayo. Wallaahi inaana been kuu sheegin, inta aniga iigu jirto oo YouTube aan subscribeeyey, haddaana fiirsanayn xitaa like-ta waa siiyaa, waa haddaan aan share garay karo ka gaaro waa share garayaa, commentiga waa ka dhiibaa. Waxa waaye dadka walaalaha haddaysa isgacan qabanin, annaga haddaa wax isku ahayn, qofna waxba nooma aha. Been kuuma sheegaya Saadaqoo, waqtigaaga wax yar iga sii, waxaa rabaa wax yar oon arkay inaan kaaga sheekeeyo. Wiilal oo Bangladesh oo isnaqaano ah ayaan waxay arkeen anigoo YouTube fiirsanayo oo Hindi ah. Markaas waxay dhaheen, "Shukri, Hindidana waa fiirsataa, luuqada keliya mataqaanida, Hindidana waa fiirsataa." Markaasaan dhahay, "Ha, waa fiirsataa, maxaa dhac?" Markaasay dhaheen, "Kan like aan sii iyo subscribe." Fiiriya, aniga la dhaha mobilkayga aan ka siiya like iyo subscribe, ma yaqaano xitaa Hindile inay yihiin uu arkaya. Ficilkaas maalintaas igalay, qof Soomaaliba haddaa arka aniga bis waayo, horaanka siiyaa subscribe-ka, like-ka horaanka siiyaa wallaahi. Waayo dadkiiba waa iscaawinayaan, Joinas iscaawinaya arkee, Hindi iscaawinaya, dadka kale oo dhan way iscaawiyaan. Annaga Soomaalideena, I don't know, jeebkooda inay wax kasoo baxayaan meelo tahay ma aqaano. Walaalayaalow, waxaa waaye hal isgarab qabto. Annaga awalba afar xabo ah, annaga isdhibaateeno, laakiin social media waa farxad. Qofkii maanta walaal haddaad like siido, haddaad subscribe ka siiso, haddaad share ka siiso, asaga waxbay u qabaneen, adigana macnaha waa macnaa waan farxad gelinaynaa. Marka waxaan jeclaa lahay Soomaali haddaan nahay inaan isgarab qabano oo isgacan qabano oo waxba la iska xisdin.
Waa tahay, way ku maqlayaan hadalkaagana, waxbay ku qaadan doonaan sidan fila, inkastoo Soomaali aanu nahay ay madax adag yihiinoo hilibka geelku ay ka dhargeen.
May, wallaahi Soomaalideena saas ma wada aha, laakiin dad oo iska xoogaa iska xanaaq badanaa jiro oo iska samifiya ah. Laakiin waxaan jecelahay inaan israacno oo isgarab qabano. Haddana waxaan jecelahay walaalkay Saadiq Soona, subscribe, like, share, taageerahayga inta i taqaana, inta ay aqoonin, inta Soomaalinimo ila sheegatoo dhan inay subscribe i siiyaan.
Aad waa umahadsan tahay walaashay Shukri. Insha Allah waa wada xiriiri doonaa, barnaamijyadan intaas kuma ekaan doonaan, barnaamijyo badan ayaan wada qaban doonaa hadduu Ilaahay qadaro.
Insha Allah abu, insha Allah khayr badan ay idin rajeynaa.
Haye walaashay, haye walaashay.